Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ku jaba Galmudug oo Qoorqoor iyo xertiisu ay dhahaan, "Adeer, waa naga wada dhammaatay, Xasanoo iska baxo," Xasan jabo, rajada Jowhar noo taalla annaga waa gebagabo. Wax meesha noo yaallo horta ma jirto. Reer Jowhar annaga markaan nahay, dantaynu waxay ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan garab ku siino inuu Dhuusamareeb ku adkaado. Laakiin nin laga soo adkaaday ilaa Villa Soomaaliya laga baxaa. Mucaaradkan hadda qorshe cajiibahay diyaariyeen. Filinkii ahay Saadaq John uu soo caysan balooloshow Nairobian miiskaaga fura isoo cay cala wajiiso culamada daarooda ay arkaya, adiguna soo fadwa aan is wada ogaan, ilmaha dhoofsana, garaadaha aan xadno, dhaqaalaha ummadda aan tacabno. Horta in la isaga daba imaanayo u eg tahay baahashu qolo kuwii wax qaadatay ahayn oo mucaarad. Horta Xasan Sheekh waa nin wejiye badan. Wuxuu sameeyey tiim la yiraahdo mucaarad malxiisa. Wallaahi Xasan Sheekh ninka la yiraahdo, ninka anugu horta waagiisa hore waxaan aqiinay erga faagay, Ugaas faagay, oday faaga ninkii sameeye ahay. Qabya ninkeeda dhammaystira. Sanadkan wuxuu sameeyey xisbi faaga iyo mucaarad faaga. Waxaa jiray mucaarad faaga oo mucaaradka tabarta daran ee calaaca la yiraahdo aanan ka mid ahayn, ninka la yiraahdo Khayr Madax Sabuul, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud waa mucaaradka saxda. Mucaaradka feeggaa markuu Xasan samaystay oo biilo ilmahana baasaboorada ugu sameeyo waa Maxamed Cabdullahi Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Odowaa, Saadaq John iyo koox badan waay. Mucaaradka feeggahay marka waxay u muuqataa inaysan meesha waxba ku hayninoo nimankii seriouska ahay ay wax soo kici doonaan. Haddii marka Xasan Dhuusamareeb looga adkaado, ku jabo, filada soo baxa inta la yidhaahdo, bidaar usbaqay kugu gashaa, dadka inta soo baxaan dhufaysya la qodo, xaalku faraha ka baxo oo la yidhaahdo doorasho dadban iyo teendhadiyaa la aada, horta xaalka Jowhar annaga markaas ma qurxaano nimayaho. Laakiin maslaxadahan waxay ku jirtaa mucaarad feegana inaan farta ku fiiqno, xisbi feegana inaan farta ku fiiqno, Xasan inaan garab ku siino. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkaa nagala socota waa janaalka Rihiiraan YouTube. Subscribe ha baqaylina, videogana like saar, pageka Facebook sidoo kale follow soo dhaho. Maalmahan Xasan Sheekh waa taad ogeedeen baarlamaan wax looga darsan jiray, TV-gu iska tagay oo wuxuu yidhi 2027 15-ka May iga dhacaysaa. Waxa hadda la sheegaa xaba kama jirto. Niman aftahanaa oo raggii doonta la saarnaa jiraya oo mucaarad feega oo markay mucaaradka la khudbaynaan dheg ugu jirto oo Saadaq Joon ka mid yaho, Sanbaloolshe ka mid yaho, Cabdiraxmaan Odawaa ka mid yaho, uu samaystay ninka si uu wax u qaldo. Markaas baa dadkii waxaa lagu jaahwareeriyey saaxiibadii Xasan waa ka soo horjeedaan, saaxiibadiisa doontay ka degeen, waa feeg, waa mucaarad feegaha la yidhaha nimankaas. Anaa idin baraayo, adinku waxaad tihiin moogtahay niman yahow dad aanan la socon waxa socdo. War dadka qaylina ood arkaysiin badankooda Caliwajiis ka soo bilaabe tubadu meelay ugu jirtaa, laakiin waxay jilowhayaan mucaaradka saxda ah oo Xasan yowna toos u arkine mucaarad kale oo laba wejiloo Xasan samayn noqo. Jowhar haddaad tagta waxaad arkaysaa xisbi sancad laleeyahayo feeg oo niman xawaadlaha wadaan oo Xasan Sheekh leeh oo lagu leeyahay waa xisbi. Xisbi waa xisbiyadii Himilo Qaran iyo Nabad iyo Nolol iyo maba ku jiraanba doorashooyinkan ilaa Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir kuwa laga qabto hadda Jowhar loo ballansan yahay maba ku jiraanba. Kuwa oo Xasan samaystay oo feega waa waxa ordaayo. Waxaan rabaa marka inay idin iraado rii Hiiraan, waxaa laydinka rabaa inaad Jowhar ku mititaan Xasan Sheekh Maxamuudna sidii uu Dhuusamareeb ku qabsan lahay aad kala shaqaysaan. Rajadiina ku xirnaan runtaa idiin sheega. Haddii aad dhegaysataan Sanbaluuliye ninkii shalay lahaay dhimashada besaad liidiin oo beer ma lihidiin, Xasanna waa nin Ilaahay dadkan usoo diray ninkii idin lahay. Maantana war waxaan adaa samaysta, Xasanna meesha adaa geystay yaan lagaa dareemin. Haddana idin dhahaya dowladdu waa xuntahay, warkiis intaad sugaysaan oo adinku aa shan qolo oo meelay u jeedaan aan la aqoon aad ku socotaan, xilligaad haysaan xoolo kuma jiraane. Dantiina waxay ku jirtaa horta ninka la yidhaha Xasan Dhuusamareeb ina garab lagu siiyo. Ninka raggaa meel cada looga soo haraa. Ninka ragga ballanqaadkiisa iyo wuxuu sheegay, inkastoo 4-tii sano dhammaatay aanan waxba laga haynin, haddana waa inaan samaynaa. Kaadida ninkii ku badan tahay waa loo gogol badiyaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud inaan Qoorqoor la soo qabanno, dhab geed aan kula soo xirnaa. Haddii taas la waayo oo mucaaradkii feeggahay garabkooda Alla ka baxo oo balaayadii isa soo aruursato oo Murusade dhufaysadiisii qoto, awalba habeenkii dheelma jireene, oo markaas la yidhaahdo xaalku farow ka baxay, Muqdishona dagaal ma rabtee xaal ha la raadiye, wixii la dhoodhoobo Xasan samaystay, wixii feegaya ha laga laabto, haddii la yidhaahdo doorasho dadban la aado, Meeshaan kursi la xiray iyo malxiis iyo problem iyo shoobare horta loogama dhammaanayo, loogama dhammaanayo. Mucaaradka shalay jiray Xasan Sheekh Maxamuud u ahay, markaad maanta fiiriso, maanta mucaaradka joogo ilka ma leh, abeeso afay wax ku qaniinta lahayn waay. Laakiin shalay waxa waay inta gabar ka afduub, inta taliyo ku dil, inta hoobiye ku tuur, inta waxa waay qarax ka rid, inta hotel khawaarija gasha, waxaas waxay karkari jira Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayn. Xasan marka mucaarad markuu yahay, mucaarad ku dhedhana uu leeyahay. Filadii markuu joogana waa mashruuc guuraayo, dhul buu soo xadaa, uu soo xaraashaa, dadka afka u wada buuxina, waa wada muxaafad ninka Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay. Marka horta waddanka waa qabsanahayo, laakiin naftirkiisa meel yaray kalaada xoogaa waxaad moodaa qabyaaladiisu inay dhinac u raran tahay, inkastoo una weji lahayn oo hadda dadkii meelaha ka qaylin oo guryaha laga dhacay reerkiisa u badnaayeen. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud siba wuxuu u yahay nin xoogaa qabyaaladu ku weyntaa. Markaad fiirisa garaadaha la bixiyay oo yaallo TV-ga qaranka, dadka la sii cidda ay tahay, fiisooyinka guduudan, baasaboorradan guduudana maalin walba la daldasho cidda qaadatay cidda ay tahay, meel walba safaarad kasta iyo nacfigii iyo meel walba cidda kasoo jeeda. Markaad fiiriso baashu dhinacay u raran tahay, dhinac u raranaashihiisii uga ilaaliya, haddana isla kuwa waxsiyo yidhi soo mucaarada, waa mucaarad feega. Weligaaba maqasha mucaarad feega? Marka annaga horta Xasan Sheekh waa tusaale aan wax ka baranno meel noo yaallo 100-ka sano soo socota Soomaalida jiri doonto. Anigaan iyo idinka idaawanaysiin 100 sano hadda kadib horta ma joogno. Soomaalida hadda joogtaana, laakiin Soomaali kalea joogi doonto. Soomaalidaas joogi doonto iyo annagaan inta noo dhimano Ilaahay na gaarsiiyo. Tusaale aan wax ka baranno Xasan Sheekh noo yahay. Waxaan soo joognaa iyadoo gabar shaah gadda erga laga dhigayo feega. Waxaan soo joognaa reer ugaas lahoo la yaqaano ugaas feega loo samaynayo. Waxaan soo joognay xisbi laleeyahay waa xisbi mucaarad oo Xasan Sheekh lahoo feega. Wax walba culamo feega waa la sameeyo, Sheekh Cali Wajiis ka mid yahay ninkan. Marka Xasan laleeyahay anugu qaaban u mucaarado waa waxaas yidhi waxbarasho iyo aqoon kororsi asaab kuuga filan. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kugu wata horta markaad mucaarad ku noqonaysa? Walaa beenaad u malaysid. Ta ninku waaba mashruuc dhan oo iska guuraya Soomaali oo dhan. Soomaalida horta fahma wuxuu fahanay rabaan. Ma aragteen tusaale hadda idiin soo qaata nin la yidhaha ina Xaaji Ingiriis oo Habar Gidir oo professor, dugsi sare xataa kama bixin, laakiin waa nin aqli badan, akhriskana ku fiican oo bartay sida wax loo aqriyo, xarafku waxa uu yahay. Meelaha marka taariikhyaha iyo waxa lagu keekayday Yurubtan iyo ay waraaqyaha yaalliin oo akhristaa. Professoran uu kuleeyahay, laakiin buug meel yaal uu soo akhristay, meel library uu galaa, buug uu soo akhrisanaa, wuxuu kusoo arkuu kaaga sheekeynaya. Cilmi baarisan jaamacad London ku taal ka sameeyo kuleeyahay, wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud marka 30-kii sano waddanka joogay, kow xoololey iyo beeraley danyara, markuu soo weynaada maqaayad ka shaqeeyo alaabta dhaqo, markuu xoogaa soo weynaada dalaal ahoo suuqa xoolaha ka shaqeeya. Waa taariikhda madaxweynaha. Macallin dugsi quraan, macallin iskuul, macallin jaamacadeed, suuqa xamaaliga, suuqa fadhi ku-dirirka meesha lagu jaraysto, wuxuu cafiyey male. Wixii oo dhan marka meel boqodob uu kala baxay. Horta adduunka marka ku noosha waxaa la rabaa maanta meeshaad marto. Aniga ama maraa ordaan beeraha tagaa, waxaan ku soo arka meelaa dhigtaa igama fakato. Wixii uu marka Xasan intuu isku geysto wuxuu arkay dadkan Soomaalida mar qaybbaa forex ula timaadoo dhacdo, mar qayb shop shop la yidhaha hadda qurbaha ku dhacdo, mar argagixiso oo xaafadahooda Hargeysa nimanka madaxda ka ah diinta Yuhuudda lagu dhigo baa u timaado Soomaalida. Marka wuxuu ogaaday Xasan mashruuc kastoo loola yimaado dadka Soomaaliyeed kuwa fuliyo in ayagu yihiin uu arkay. Markuu arkay marka wuxuu yidhi dadkan dad jaajaaman oo qofkii kastoo isla socdaa intuu u yimaado iska socdo oo wax ka fulsada ma yihiin? Haa, war adiguna ku dheeldheel. Haye, Soomaali maxay ku xun yihiin? Xasanaa qiimeynaa. Soomaali waxay ku xun yihiin markaad la dirirto, problem socdo, wixii Isaaq kula dhacay Gooja Cadde. Haye, Soomaali ha la diririn, maxaa lagu sameeyaa? Mid qaylinaa markaa aragto wax ku filan si intee laga keena wixii qofkan ku filnaa. Haddana waa la isweydiiyey, dadkaa laga soo dhacaa, haddana dadka ayagoo hurdo aa guryaha laga duminaa, kuwa alla waxsiyo lacag wataa laga gadaa. Dad waxaa jiro aan dhaqaala haysan, meelo muhiim oo magaalada ku dhex taalna degan, kuwaasaan raraynaa. Markaan rarno kuwii alla waxsiiyo meel fiicanay dagaal lahaayaan lacagta ka qaadayna, isla kuwa naga soo horjeedoona mucaaradana lacagtaasaan siinayna. Soomaalida marka ratisi shin shiida camal ayaga dhan la akhriyay. Marka mid ganacsadaa soo qabso, mid boos awowgiis uga dhintay degan uga xoog, lacagtaad ka soo qaadane kuwa ku mucaaradayse lafa geel baa ayaga laisku jibiyaa. Dhuusamareebaan rabaa Soomaan haa tusaale Habargidirna, Habargidir xoogaa waa dhib badan yihiin. Haye, ayagaan kala jibinaynaa. Marka qayb boosasaan siinaynaa, qayb xilalaan siinaynaa, qayb jenaraalaan u dalac siinaynaa.
Ayagaa iisoo qabanaya. Marka kii Habargidir qayli, mid kaloo Habargidir iisoo qabanaya. Waa mashruuc guura. Marka haddii aan taas la yeelin, marka oo dadka irdaha laga wada xirto, dadku waa isa soo raacaan kule. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud markaad la sheekaysato, intay isa soo raacaan ay isku habar wacdaan uu yidhi, ay gabadhaynu guur male waxa la yidhaha isku guubaabiyaan ee ayagoo wada socdo ku soo galaan uu yidhi. Laakiin mid waa inaad jaadka u xirtaa, waa Liibaan Shuluq. Midna waa inaad nabad sugidda u xirtaa. Midna waa in midka kursiga laga xoogaa oo ahaada. Oday dhaqameedkana waa ina kaar loo sameeyo, la yidhaha nabadoon hata wasaaradda arrimaha gudaha mushaar ka qaado. Dadkii dalkaba adaala waa la xukumi karaa uu kuleeyahay. Guryahaba ka xoogaa, sanduuqa adiga kuuga codaynaan uu kuleeyahay. Marka Xasan nin annaga waxbarasho iyo aqoon kororsi nuugu filan waa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ha laga leexdo. Anugu waa wataa, waa akhriyey. Anugu Xasan waa akhriyey, masaajidkuu galaa, Yuhuud cadab aan ahayn malihiinuu kuleeyahay, wiilay ilma adeer yihiinoo safiiroo Kenya kula sawirna arkay isla Yuhuuddii. Etoobiya waa cadowgaynuu kuleeyahay, meelay biyo xireen ka jaraan asoo xiriga kala jara had arkaysaa. Shabaab waa cadowgaynuu kuleeyahay, dad Baydhabo lagu laayo saraakiilo intuu lacag u diru laa adinku sheegta, waa heshiis, waa wada socdaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u weji badan, mana qarin oo munaafiq maahano. Wuxuu yidhi daruufta maalinba qof iga dhigto. Marka ninkaas annagu waa u baahannahay rejoer haddaan nahay. Marka annaga dantaaynu waxay ku jirtaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Dhuusamareeb ku adkaado. Wallaahi runtaan idiin sheega, Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb haddii looga adkaado, wax Jowhar noo yaallo haddaan reer Jowhar nahay ma jirto.